Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan milatariga Soomaaliya oo kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka iyagoo difaacaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Maamulka isbitaalka xoogga dalka ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacee askarta, halka uu askarta ka xog wareystay xaaladooda caafimaad una rajeeyay caafimaad deg deg ah ina la siiyo. Askartan u dhaawacantay difaaca qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyay booqashadiisa iyo garab istaagga, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin marka ay bogsadaan inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka si ay u gutaan waajibkooda kaga aadan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey sida geesinimada iyo nafarnimada leh ay jilbaha ugu dhigteen dagaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed, isagoo ballan qaaday in dowladdu ay u heelan tahay daryeelkooda mar walba. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.